Marwa Faadumo Saciid oo ah la taliyaha guddoomiyaha xisbiga Wadani ee arrimaha dibadda ayaa si weyn u dhaliishay heshiiska dowladda Somaliland ee la gashay Imaaraadka Carabta, kaas oo ah in saldhig military ay ka samaystaan gegida diyaaradaha ee magaalada Berbera. Siduu kusoo waramaya waryahayaga magaalada Hargeysa, Faysal Fifa.
Marwa Faadumo Siciid, la taliyaha gaarka guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ee siyaasadda arrimaha dibadda, oo ay hareere fadhiyeen xubno ka mid hogaanka sare xisbiga mucaaradka Wadani, qaar ka tirsan golaha dhexe iyo sidoo kale mudanayaal aqalka baarlamaanka ka tirsan, islamarkaana ku abtirsada xisbiga mucaaradka Wadani, ay waxay si adag u dhaliishay dhawaaqii maalintii shalay ahayd ka soo baxay hanti dhowraha guud ee qaranka Soomaaliya, kaasi oo hoosta ka xariiqay weedho si weyn u dhaawacaya qarannimada iyo sidoo kale jiritaanka Somaliland. Waxaanay si gaara xukuumadda Somaliland ugu eedaysay inay ku wadda dalka hanaan ka baxsan sharciyadda dalka u yeelay, iyadoo si gaara u soo qaadatay heshiiskii maalmihii aynu ka soo gudubnay xarunta aqalka baarlamaanka ay u gudbiyeen xukuumadda Somaliland ee ku hadana in saldhig military laga sameeyo magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Waxaana ka mid ah hadalladeedii sida:
Waxaanu u qabanay hadal ka soo baxay hanti dhowraha guud ee Soomaaliya oo duraaya qarannimada Somaliland. Annagu haddaanu Wadani nahay, aad baanu uga hadalnay mar hore, mar labaad, mar saddexaad baanu ka hadalnay, annagoo aad iyo aad aanu uga xunnahay wixii ka dhacay maalintii dhoweyd baarlamaanka ee sharaftii iyo maamuuskii uu qarannimadeenu lahayd ku dhacay. Hanti dhowraha guud ee Soomaaliya ama dowladda federaalka ee Soomaaliya wuxuu caddeeyey, uu ka marakacay inaa heshiiskan saldhigga militariga ee laga dhisi doono ama la bixiyey ee la siiyey isku tagga Imaaraadka inuu yahay heshiis ay ashqaas Soomaaliya tiri waa heshiis caalamiya. Doctor Sacad wuu caddeeyey, waxa weeye wasiirkeena arrimaha dibadda wuu caddeeyey, wuxuu wax heshiisa ma jiro. Waxaan anaku maanta uga fadhinaa dowladda Kulmiye ee Silaanyo inay caddeeyaan oy noo caddeeyaan inuu hanti dhowraha guud ee federaalka Soomaaliya uu been sheegayo oo aanu heshiiskaas Soomaaliya aanay saxiixin, shaqana aanay ku lahayn. Ee hadduu jiro oo uu jiro wax heshiiso iyaku ay isku tagga Imaaraadka ay u saxeexeen, inay soo caddeeyaan oy soo bandhigaan oy sheegaan oo yidhaahaan waa kaa heshiiskii. Annagu waan ognahay heshiiskaasi waa heshiis wax allo wax uu ka jiraa aanay jirin. Sidaa aanu sheegnayna, haddii ay dowladda Soomaaliya iyo Somaliland ay heshiiska ay galeen oo ay saxeexeen na, waxaanu u sheegaynaa shacabka Somaliland ina khiyaamo qaran lagu kacay, waxa la yidhaahaa treason inaa lagu kacay, high treason inaa lagu kacay, oo taasuna aanay ahayn uun inay dowladaasu iscasisho oo ay meesha ka tagtee, laakiin inaa sharciga laga tiigsado oo ay u bannaan tahay maanta inay shacabku ogaadaan ina khiyaamo wadani uu ku dhacay, ina dhaxal wareejin qarannimadii Somaliland ay ku jirto, inay calankeenii Somaliland dhulka lagu dhuftay oo ay maanta ku faanayaan maxay ahayd dowladda federaalka Soomaaliya inay iyaku heshiiska ay ka mid ahaayeen oo ay iyaku saxeexeen. Dowladda maxay ahayd Silaanyo waxaanu leenahay ee Kulmiye, caddeeya, isbaraxa maanta, isbaraxa. Ma waxaad tihiin gobol maamuleed Soomaaliya mise waxaad tihiin qaran u dhan oo Somaliland la yidhaaho oo ah ka aynu u dagaalanay ee dadku aftida ay u qaadeen ee ay ummadda oo dhammi aanu ka iibinayno inaynu nahay waddan la yidhaaha Somaliland oo dimuqraadiyad ah oo democracygiisa u dhan yahay?
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.